Waa militariga qaranka Somaliland. Muuqaal hadda ah, dagaal hadda socdo gudaha Laascaanood, aaggii Maraaga. Saakay huwantii dagaal bay ku soo qaadeen furmaha hore ee aagga Maraaga. Maleeshiyaad huwan ah oo ku cusub dagaalka iyo kuwii Puntland ayaa dagaal soo qaaday. Weli xabad baa socoto, walow ay teelteel tahay, laakiin waxaan rabaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Ciidamadii Puntland oo durbaba dhabarka jeediyo farxaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxayna waa ituso itaabsi muuqaallo aanu halkaas idinkugu soo gudbinay ayaad qaybta hore ku daawateen, qaybta dambena qayb baad ku daawan doontaan. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Koob shaax soo qaado. Walow dagaalku u socdo, faahfaahin rasmi ah laga bixin karin. Maleeshiyaadkii huwanta ahaa oo gaadiid dagaal laga qabsaday, qaar laga gubay, intii kale farxadeen oo kala carareen. Ciidamadii Puntland ee dhabarjabinta damacsanaa oo kabta wax ka dayay. Sideedaba Puntland aa dagaalanta, ninka hiil ka doone ee isagaa cirka roob ku ogay. Muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garey. Mujaahid waxa weeye waa bilow, muuqaalada hordhac ayuu u yahay muuqaalada dabataxan ee imaan doono oo aan idinkugu soo bandhigi doono maxaabiista, gaadiidka, waxa weeye khasaaraha huwanta gaaro oo dhan. Yaa dagaalamaya xilligan? Halkan Xaqiiqo Production ayaad ka daawan doontaan saacadba saacadda ka dambeysa wixii wararee kusoo kordho. Aynu ku bilownee, maleeshiyaadka huwanta ayaa dagaal ku qaaday furmaha Maraaga. Meesha keliyahoo laf dhuungasha ku noqotay waxaa weeye Maraaga aagaas. Maraaga hadday furan lahaayeen huwanta, wax badan oo isku socoda ayaa u furmi lahaa, laakiin geesiyaasha qaranka Somaliland ee militariga ah, soo majeestayaasha, ayaa mar walba weerar soo qaadaan jilibka u dhigo. Saaki dhowr jihays ka soo weerareen ciidamada militariga Somaliland huwanta iyo ciidamadii Puntland. Huwanta ayaa markii hore dagaalka soo gashay. Waxa weeye iska caabin xooggan ayay ciidamada qaranku kala hortageen halkaas, ayagooba soo dhowaana bartooda madaafiicda loogu geeyey. Gaadiidkooda iyagoo kusoo socdo ayaa bartooda min hal madfac lagu dhuftay, iyaga gaadiidkii halkaas ayay ku basbeeleen. Dagaallo ayaa dhacay, laakiin ciidamadii Puntland oo dhabarjebin ku yimid waxaa ku dhacday. Maxaana keenay meeshan? Waxa khasaaraha ugu xooggan gaaray oo baaba'ay maantay oo sida xun loo jebiyey oo ciidamadu ilaa iminka saraakiil aan la xiriiray militariga Somaliland ka tirsan waxay xaqiijinayaan ilaa iminka inay baacsanayaan oo ay daba socdaan maleeshiyaad meelo ku go'doonsan ay ka daba tegi doonaan, xogtoo faahfaahsanna dib iiga soo gudbin doonaan. Dagaalka maantay dagaalada hore marka loo eego sidaa uma buurna, laakiin weerar gaadma ah ayaa damacsanaay sida caadada u ahayd. Maleeshiyaad gurmad ku yimid oo waxaa jiro horjoogaha argagixisada Cabdimadoobe hogaaminayo, kuwaa baa xilligan dagaalamayo. Kuwii Puntland ee dhabarjabinta damacsanaa waa la baacsaday. Waxa weeye waa la daba socdaa firxadkooda. Faahfaahin walba kusoo kordha dagaalkaas saraakiisha ayaa si toosa qadka usoo gelin doonaa, iyagaana naga faahfaahin doono oo xogtoo faahfaahsanna siin doono. Militariga Somaliland wuxuu caado u ahaa inuu mar walba baacsado maleeshiyaadka lasoo qalday, huwanta argagixisada. Cid walboo soo xadgudubta casharo ayuu u dhigi jiray, sidii ayuuna ugu dhigayaa ilaa iminka. Maantay nimankii Puntland ee Siciidani soo diray ee 80-ka gaadiidka dagaalka ahaa ee aadka u faraha badnaa waxay ku soo aruureen inay kala cararaan daqiiqada hadday xabaddu socoto. Ma kuwaabaa rag la xifaaltami karo? War Siciid Daniyo, waa soo qaldantay. War waa lagu soo lugooyey. War nabadda wax kuu dhaaman waa la waayey. Dagaal wiilashaadi wax ku keeni waayeene maanta aruurso. Waa kuwaay, waa kuwa aruurso. Siciidow, adigaa habeeni dhowe soo diray, adigoo og jabka gaara huwantaa usoo gurmanaysay, adigoo og waxa ku dhacay, adigoo og halka dagaalku marayo, adigoo og awoodda ciidamada qaranka la socdo, waa is soo maqiiqday. Waxa weeye dagaalaada ka fiirsanaa soo gashay. Nabadan kuugu baaqay markii hore. Waxaa igu ballana sidaan horeyba u ballanqaaday, haddana aan ballanqaadi doonaa, Inaan daqiiqad walba soo gudbiyo, xilli walba dhibaatooyinka gaaro maleeshiyaadka Siciidan uu soo diray ee sida gardarrada ah gobolka Sool ugu soo diray si ay shacabka u burburiyaan. Wararkii ugu dambeeyey wixii kusoo kordhana halkan ayaan ku faaqidi doonaa. Dagaalku waa marba marka ka dambeysa waxaa moodaa rasaastu inay sii qaboobayso, maadaama xilligii hore oo kululaa. Waxay caado u leeyihiin maleeshiyaadka huwanta in xabaddu hadday bilaabato, kuwa Puntland horta hore ay dhabarka ka jeediyaan, qamriyay ka soo dhargayaan. Huwantan gudaha ku sugan qamri bay soo cabayaan, iyagoo saqraana oo waxba kala ogeen ayay xabadda soo gelayaan. Marka la qabto waxay ku leeyihiin: "Maba ogin bintaan joognaa, meesha Lascaanood miya, meesha intee waa, Garow miya?" Kalama yaqaanaan. Waxaase dagaal loo soo dirsaday, waxaasaa la yidhi waa rag iska dhacsha, waxaasaa la yidhi military 30 sano dhisnaa ee ka hortaga oo kala hortaga xabad. Natiijadeedii maanta waa uu hayaa Siciidani. Wixii faahfaahin dagaalkana waa la soconaa, waa uu socdaa weli. Ciidamada militariga iyo saraakiisha aan la hadlo waxay ii xaqiijiyeen inay maxaabiis qabteen, inay sidoo kale gaadiid dagaal qabteen, halka gaadiid dagaalna lagu gubay dagaalka, maadaama militariga Somaliland buuraha kore ka toogteen maleeshiyaadku markay soo socdeen oo gaadiidka ku rarnaayeen, bartooda loogu geeyey madaafiicda ka dhacdo qoryaha taangiyada iyo madaafiicda kale kala duwan ee militariga ku hubaysan yihiin. Waxa weeye dagaalka wuu socdaa weli, waa uu teelteel xilligan, waa uu sii qaboobayaa. Xilliga hore ayay xabadda kululeed ayay dagaalku iyagu soo qaadeen. Markii la xaqiijiyey oo ay xaqiiqsadeen in ciidamadii Puntland ee lagu soo tiiray tacabeelay ee 80-ka gaadiidka dagaalka ahaa ee dhowrka boqol ahaa ee dagaalkani soo galay dhowaantood, markii la xaqiijiyey in la burburiyey ama la kala ceeriyo farxadeed, waxaa u suura gashay ama xaqiiqsaday maleeshiyaadka huwanta inay dib uga laabtaan furmaha dagaalka. Ciidamadu kamay harin, waa ay daba socdaan ilaa gudaha Laascaano ay ku xaqiijiyaan xero ayay ku oodan yihiin. Militariga Somaliland xero ayaa loogu ooday huwanta, huwantoo dhan baa xero ku oodan. Maleeshiyaadka subax walba dagaal bay soo qaadaan, militariga dagaalka rogaal celintoo qaadaan waxa ay ku suurageliyaan in aan tallaabo maleeshiyaadka huwantu qaadaan aan maaragtay lagu xaqiijiyo bohoshi ay ka soo baxeen, halkaasna lagu celiyo. Madaxweyne Muuse Biixi oo mar walba ciidamada amro inay dib u soo laabtaan oo aanan weli fasax guud siinin oo fasax rasmiya siinin ayaa maaragtay mar walba leh markay gudaha Laascaana galaan, soo baxoo dib usoo ruqaansada. Lama oga halkay jaandhigan doonto ama jaanay cirib dhigi doonaan maleeshiyaadka huwantee farxaday aagga Maraaga, maleeshiyaadkii Puntland ee sii kala cararaya ilaa iminka mid mid meel ku sheegan la aqoon, ee qaar dhumeen, qaar isdhiibeen, qaarna maaragtay fakadka yihiin ilaa iminka, qaarna iyagoo dhaawaca duurka galeen. Waxaan leeyahay soo laabta, come down. Dagaal waxba maahan, dagaal natiijadiisa rag yaqaan unbaa ka sheekeyn karo. Dagaal ma taqaanaane, ka jooga. Faahfaahinada xogaheena dambe ayaan kula wadaagi doonaa.